Xasan bana xagaye isxaq dhowra. Xasan noo joog, xilka noo hay. Xasan noo dhis dowlad xoog leh.
Dadka gacal baanu.
Fanaanadan
Ihii dalkaatee madaxweyne.
Qabyaaladdu ha waarto maqli jirta. Ugu dambeyn gabdhihii Hawiye qabyaaladii ay barteen. Ma aaminaysaan haddaa idi dhaho boqorada istaalka maantay af iyo adinba waxay ku difaacaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ugu taageerada badan social media. Horta waxyar muuqaalka ila daawada.
Horiyo adeer laysku daro, Xasan bixi maayo.
Anaabuuq ayaa ku dhaxay gaalu sujuud masajidka adiga la galay kababuud hana iska dhiga shiiq waxaa tahay tuug maalin kastana asaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, sadii sharaftay Allah kuu sharfee. Haddaba muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay maxaa ka soo kordhay dagaalka u dhexeeya Sharma Boy iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Sharma Boy oo heestuu ku soo karbaashay Xasan Sheekh saameyn ballaadhan ku yeelatay Soomaalida, inkastoo ilaa hadda jawaab laga sugayo fanaaniinta Soomaaliyeed oo uu kow ka yahay Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale Nimcaan Hilaac. Haddaba baraha bulshada maanta waxaa gelgelaysaa ama Soomaalidu waxay u kala baxeen laba: waa qaar taageero u muujinaya Xasan Sheekh iyo qaar taageero u muujinaya Sharma Boy. Haddaba taas anoo la yaaban, baraha bulshada markii aan galay saaka waxaan arkay dagaalkii oo sii xoogeystay iyo sidoo kale taageeridii oo isku beddeshay qabiil. Xasan Sheekh waxaa lagu difaacayaa qabiil. Dadka Xasan Sheekh qabiilka ku difaacaya waxaa kow ka ah boqoradda isteelka. Boqoradda isteelka waxay taageero buuxda u muujinaysaa Xasan Sheekh iyadoo ka soo horjeesatay Sharma Boy. Bal muuqaalkaas ila daawo.
Qarinkii nabadda xagga taagan, qofna kama buuxe, ha xanaaqin, isxambaar ma jire, xor ahaada. Xasan bana xagaye isxaq dhowra. Xasan noo joog, xilka noo hay. Xasan noo dhis dowlad xoog leh.
Boqoradda isteelka waxay taagan tahay Xasan noo joog, xilka noo hay oo marnaba hanaga tegin. Haddaba boqoradda isteelka iyo dad badan oo baraha bulshada magaca ku leh intuba waxay taageero buuxda u soo muujinayaan Xasan Sheekh. Haddaan tusaale ahaan idinku bixiyana, dadka isku soo dulduubay Xasan Sheekh waa kuwan. Haddaba ilaa hadda jawaab waxaa laga sugayaa fanaaniinta Soomaaliyeed, dagaalkooguna heerkaasu maraya. Okay, inkastoo Itoobiyaankii iyaga laftooduna dagaal xooga ku soo qaadeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Muuqaalkaasna muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey ayaa kaga soo hadlay, muuqaalkaasna soo daawa. Okay, bal dhalinyarta kale ee Sharma Boy taageereysana isla daawan.
Ayaa ku dhaxay gaalu sujuud masajidka adiga la galay kababuud hana iska dhiga shiiq waxaa tahay tuug maalin kastana asaaga tuug tuug hadda iifaan dadkaga u baxan fuud makarofanka ka qabta duqa waa moog.
Sharma Boy isaga laftiisana haddii la dhaho yaa isku soo dulduubay, iyaguna ciiday ka badan yihiin, waayo isagaaba ku dhawaaqay kelmadda ah "Waxaan u hadlayaa shicibka Soomaaliyeed." Taasina waa run oo maanta waa kuwa jaanis ku helay inay Xasan Sheekh afkooga kaga arsadaan oo ay aflagaadeeyaan heestaas iyagoo isku dulduubaya. Haddaba hees gaara ayaa loo codeeyey Xasan Sheekh, bal heestaas ila daawo.
Haddii ay tirsheen heeso badan oohi.
Abalo buraabura ciyaar beere lagu caayo
Laysku daro Xasan bixi maayo, burjigiisu wuu adag yaho.
Waa wareey, heestaasna waa hees reer Somaliland ama heestii Muuse loogu talagalay markii doorashadu ay qabsoomaysay. Haddaba Xasan Sheekh ayaa loo codeeyey iyadoo la leeyahay si kastaba ha dhacdee dhici maysid adeero. Haddaba adiga mikrofoonka kuu dhiibayaaye, ma waxaad taageersan tahay Xasan oo magacyo badan loo bixiyey sida Xasan Tuug, Dal Xaraashe, yacni hadalla aad u badan, mise waxaad taageersan tahay Sharma Boy? Bal wixii ka soo kordhaa gadaal baa idinkala socodsiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ugu taageerada badan social media. Horta waxyar muuqaalka ila daawada. Aladan ujeediino kaartada filmaanta Hindiga camal saas loo soo wadaabacay. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waa TikTokii dhan bayba afgambi ku qabsadeenbo. Haddaa saa u gudsid Xasan Sheekh Maxamuud qayle ama naxagxago duulna kaa daranaa jiro uyko xabad kuu garaacanayo aaba kaa hor imaanaa. Marka ani ilaa hadda waxaa raadinowaa heestii madaxweynaha lagu soocay kuwa biraadaaba lagu xiray heesta barteeda la leeyahay. YouTube uma soo dhaafi lahaa, TikTok dhan waa soo kala laada. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud waa kuwa biraad ku xirtay. Madaxweyne waa la mucaaradi karaa, laakiin ma la cay karo. Haddaa mucaaridid, mucaaradnimada dad badan in kugu taageeraan waa laga yaabaa, laakiin cay adduunka maxaa loo fadhiisanaynaa? Madaxweyneen iyo madaxweyne kale soo fadhiista, madaxweyne dadkiis ammaanayiin koo lacayna annama ku irtiin oo sheegaytiin. Marka midaada kaleet waxaa dhahday madaxweynaha masaajidda ka walga. Horta fanaan masaajid ma tagaa? Fanaan masaajid taga, fanaan oo shanta salaadood dukana ma jire. Fanaanka aragtika hadhow kuwa fiicana jiro, kuwa fiican. Fanaanka naagaha salaama oo naagaha shafka gelina oo jidka afartanaa gacanta ku haysta, kaa salaadiis cid aqbalaya waay. Ana ku irtiin maa noo sheegaytiin adoo ebelkaaga hore fanaan ayadoo 5 sano camal masaajid aan tegin aa masaajidka ka walgaldhiyey. Madaxweynaha waa la mucaaradi karaa, laakiin caay meesha ma ku jirto. Wallahi fisiga muuqaalka haddaa aragtiin shargareeyo. Taageerayaasha Xasan Sheekh Maxamuud muuqaalkan commentigiisa wuxuu ku qoraysan ha ii weydiinna aniga. Life symbol.
Qabyaaladdu ha waarto, maqli jirta. Ugu dambeyn gabdhihii Hawiye qabyaaladii barteen. Ma aaminaysaan haddaa idi dhaho boqorada istaalka maantay af iyo adinba waxay ku difaacaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Bal waxaa ila daawada.
Dareenkii nabadda xagga taagan, qofna kama buuxe, ha xanaaqin, isxambaar ma jire, xor ahaada. Xasan bana hagaye, isxaq dhowra. Xasan noo joog, xilka noo hay, Xasan noo dhis dowlad xoog leh.
Adkaatay oo fogaatay. Ayada bes ma aha, Xayaad iyo Kenyada Madow ayagana waa iskeeneen, waa kuwaana ayagana ila daawaya.
Hayaaday. Hee, maxaa dhace?
Fiir fiir, dal xuree lasoo karbaashay.
Maxaa, muxuu sameeyaa karbaashay?
Sharma Boy karbaashay.
Muxuu sameeyay dal xuree?
Baduu gaday.
Baduu gata ah.
Badda iska dhaafe, annaga xataa doona gata xataa macsana.
Dal xurey, xurey, arka guuxa libaax.
Annaga xitaa hana xitaa idinka haddaba idin kato dal xoreeyaa taageeraysiin miyaa? Qabyaaladeedii qaadiidii ma dhigto. Nin walba ninkiis ha nooleysto, ma maqli jirteen? Waa tii nin walba ninkiis ha difaacdo ay maanta marweysaa. Waxay taagan yihiin Hawiyihii magaalada Muqdisho joogay: hana qaxiyo, hana gato, hana buriyo, hana dilo, hana daayo, balse annaga Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya baana maraya, cid kale marmo. Qabyaaladeeda qaadeeda ma dhigto. Qabyaaladu ha waarto waa sheekada waraa islaamiya dhawaatiin.
Waryaa, heestii Somaliland baa qaadatay Sharma Boy. Waxaan ku yidhi waxaan maqli siiyey Otisiona Chanis Nobel daro Talyaanigoo yidhaahda one chance one goal bay kaga dhigeen. Yaa maadaama lagu karbaashay heestii hore laftinagaa hanoo dhiibi oo meel walba ahi lagaga karbaashay. Iminka adeer, maadaama bad to bad ay noqotay bahashii, heestiiba iyagaa la wareegayba. Heestii Sharma Boy waxaan arkayaa reer Somaliland isaga soo duubay: tuug waxaa tahay, tuug kabaha adaa la galay masaajid, waxba shiikha iska dhigin. Waxaan ku yidhi madaxweynihii baabaha bay ka dhigeen. Waa dalkii ugu horreeyey madaxweynahooda xabsi waaran warqada usoo jaray. Waa dalkii ugu horreeyey oo madaxweynahooda hees kusoo karbaashay, heestii shacabkiisa isaga soo duubeen. Ya Sharma Boy xataa followdii baa lagagala noqday. Waxaan ku yidhi dadkoo dhan ba unfollow, unfollow, unfollow tig YouTube-kii. Isaguna shaqadiisaba maahaba. Wuxuu yidhi codka shacabkaana looma baahna follow to follow in xilligan xilligii 125 lama follow layskala noqon jiray. Hees baa layska rabaa. Nin walo afkaa kaa celin, sharci kaama celiyo.
Afkaa la rabaa, adeer, inaad dhibco ku tirsato. Baashi waa la gudbay. Yaa heestuna Ilaah baana dilaya, hees la iska soo duubi karaa maaha. Waa hees si toosa madaxweynaha waan ku yidhi, xataa xabsi baad ku mutaysan kartaayo qofkii weji kale, laakiin markuu xil ka dego maybe inaad tegi kartid.
Sharma Boy alla wuxuu qaracsanaa. Waryaadhahan ciyaal Xamar, markii Muuse Bixi badda kiraynayey ee uu malaayiinka kunee dollar ku kireeyey isagoo afka saa u taagaya, maxaa noo caayayseen? Maxaa noo aflagaadaynayseen haddiiba aan noocan tihiin oo badda dhunkashaa ku bixinaysaan? Somaliland ha aqoonsanina, Somaliland ha aqoonsanina, waa taa baddi qaata, bilaashku qaata, Somaliland ha aqoonsanina. Alla xaasisanaa xiniyaha alla ku qabay. Sharma Boy, ii daar heesta, heesta ii daar.
Fuuq ayaa ku dhaxay gaalu sujuud, masajidka adiga la galay kababuud. Hana iska dhiga shiiq, waxaa tahay tuug, maalin kastana asagaa tuug tuug. Hadda iifaan dadkaga u baxan fuud, makarofanka ka qabta duqa waa mood, shacabkagu qaban adiga wata suud. Cidna kama baqayo codka shacabka, anahay badida ma gadayo, kuma daba dhaqayo, runta iigu imow inta ka dhimanayo adoo kale.
Anadaana ujeedin qamri faqiirada inay kasoo dharagtay madaxweyne u gafta haba u gaftee. Ani muhiimadda soo istaagaa waxay tahay codsigii shalay ay gudubsan dad mas'uuliyiin ay soo qeeliyeen oo ay dhaheen qof wax galo oo wax inuu kaa dhiba og tahay oo micno leh aa la soo xiraa. Annaga waxaana hogaamiya dowladda xurmad leh dal xoreeya Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkaana anaga waxaan ka ahayn diinta laga baxo ku taageeraynaa. Hadduu maanta Xasan Sheekh maskaxda kama aago inuu 30 sano waddanka joogo, wuu joogi karaa. Cid awood u sheegi karta, cid wax ka bedeli karta male. Ee dadka qaar yaa loo soo raacay tahay wax fahma akhyaaray. Videogaana share gareeya toban markuu bliigtaa inta madaxweynaha taageerto aad.
Sharma Boy weji male, laakiin waxaa loo yaabaa odaygii Maraykanka haystay hadduu idhaa qof kastoo Maraykan soo galay waa celis, from Maraykan to Muqdisho haddii la idhaahdo waa loo yaabaa. Sharma Boy bal heestiisa iyo tiktokeriska Muqdisho gudaheega jooga waxay yidhaahdeen ayaan isbarbar dhigaynaa. Dhowey tiktokeriska reer Somaliland baa waxay raadinayeen ciddii tidhi baddayadu iib maaha ee Muqdisho maalmo dhexdaasa fiidooye ka soo duubayay. Markaasuu Sharma Boy isagu uma soo jawaabinba tiktokeriska reer Somaliland, toos hees u dhiganta 50 fiidiyooyo isku shaadha ayuu ku soo karbaashay madaxweynaha Xasan Sheekh. Markaasuu guleeyahay xataa miskiidkii baad kabaha la gashay dalaq. Isaga wixiisu waa badheedh karbaash caadiya soo noqod iyo Muqdisho raje kama laha intuu Xasan Sheekh joogo. Bal kuwa gudaha Muqdisho joogaa maxay ka yidhaahdeen?
Badda iska dhaafe, annaga xataa doona gata xataa macsana.
Bad iska daaya, annaga hadduuna iibiye xataa waa saxiix bay ku leeyihiin. Kolley maslaxaddooday ku jirtaan dalka hadday ka baxaan wuxuun bay noqon.
24kii saace lasoo dhaafay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda waxaa saameyn ballaaran ku yeelatay heesta magaceeda la idhaahdo Weji Melihi ee uu soo saaray fanaanka Sharmaboy. Heestan oo aad loogu karbaashayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo heshiis badan la galay madaxweynaha Etoobiya Abiy Axmed. Heshiiskan oon micnihiisa dhabta ah iyo qorshaha laga leeyahay aan dadka loo faahfaahin, laakiin dadka badankiisu ay ku saadaalinayaan ama ku sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu shilimaad yar qaatay oo aanu jirin qorshe kale oo ka dambeeya heshiiska ay wada galeen Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba heestanaa saameyn badan yeelatay, dadkuna waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan. Haddaba arrinka layaab kali wuxuu yahay, waxaa jirtay bulsho fara badan oo Sharmaboy ku taageerayey markii uu canaananayey ama uu heesta u qaadayey madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heshiiskan oo kale ah la soo galay ama la soo saxeexday madaxweynaha Etoobiya Abiy Axmed. Dadkaasi waxay ku sheegayeen Sharmaboy markii uu heestaas soo qaadayey, Sharmaboy waa geesi, Sharmaboy waa wadani, Sharmaboy waa fanaan Soomaalida oo dhan u dhexeeya. Laakiin isla kuwii ayaa maanta Sharmaboy kadib markii uu heesta u soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud ee sida xun u karbaashay, maadaama heshiiskii oo kale soo noqday, maanta waxay ku sheegayaan waa qabyaardiiste Sharmaboy. Waxaanu ka heesayaa waa qabiil, waxaan ka hadlinayaa waa Xasan Sheekh nacayb oo qabiil baa ka hadlinaya ee maaha wadani. Hadda shalay waxay lahaayeen markii uu Muuse u heesayey waa fanaan wadaniya, laakiin maanta isla isagii iyo isla ujeeddadii iyo isla heshiiskii oo soo noqday oo heestii oo kale ka qaaday ayay ku caayayaan oo ay leeyihiin Sharmaboy waa qabyaardiiste. Haddaba adigan fikirkaaga ku weydiiyey, heestoo soo qaaday Sharmaboy adigu sideed u aragtay?
Sharma Boy jawaabtiisa aniga ayaa siinay. Muuqaalka ii sheergaray. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, lama cayn karo, madaxweyne ka wanaagsan ma jiro. Dad badan buu ciilay. Waxaa leeyahay Sharma Boy inaad u gafto madaxweynihii qaranka Aad ayaa uga xumaay. Dhammaan Soomaali weyney, waxaa loo baahanyaa madaxweyneheena inaan difaacano, sharaftiisa ilaalino, aan ku faano mar walbana, madaxweynehena aan kor u qaado. Soomaali waxay dhahday ama Abgaal cusbaa wuxuu dhahay: ilma hadday edabdarayi awootadooday u iljabsaa, ilma caasi ana aabbahood ayay ku afdhaqa. Sharma Boy madaxweynaheena waa madaxweyne karaameysa, waa madaxweyne sharaf leh. Xasan Sheekh Maxamuud markuu yimid aniga magaalada Muqdisho waa aragtay baabacatooshara miinamuu qabsaday. Sidoo kale jabiga magaalada waa noo degay, wadooyinuu noo dhisay, New Muqdishaa la dhisooyaa, elaboor cusub waa la dhisooyaa, dekedaa la dhisooyaa, horumar badan ayaa socda. Marka madaxweynaha inta aad ku mashquuli laheeday adiga iyo dadkii kale, waxaa leeyahay warka leexda madaxweynaha. Waa madaxweynihiinii, waa madaxweyneheenii, waa aabbihii qaranka Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed. Looma baahna inaad shaatigiisa aa ku dhegdhaataa maalin walba. Dekeda waa arkaysaa meeqa kunoo ka shaqayn doonta, elaboorka meeqa kunoo ka shaqayn doonta, dhismaha wadooyinka waa arkaysaa.
Waa maanta, waa 23-ka December. Dowladda Soomaaliya mar kale waxay cambaareynaysaa ciidamada Itoobiyaanka xasuuq ay ka geysteen gudaha Soomaaliya, dhulkeena Soomaaliya gudihiisa xasuuq ee ciidamada Itoobiyaanka ay ka geysteen ayay dowladda cambaareynaysaa. Maanta waa December 23-keeda, 2 isbuuc xitaa lagama joogo heshiiskii dhoola caddeynta iyo dulinimadii ay ku jirtay ee Turkiga lagu soo galay. Ciidamada Itoobiyaanka ah dowladdeena u ogolaatay inay sii joogaan dalka Soomaaliya, waa loo fasaxay. Inta aan loo fasaxin ka hor sheekada meel fiican ay noo mareysay oo waqtiga u qabanay oo haddaaniga bixi weysiin waa idinla dagaalameynaya sheekada noo mareysay. Raas Kamboni ciidamo Soomaaliyeed lagu xasuuqay, lagu dilay xadka xuduudka Kenya gudbay, fadeexad iyo ceeb joornaaladooday kusoo qoreen ciidamadii Soomaalida oo magangelyo doon ah aan dib u dhoofineynaa. Jartaan fahma, Soomaalida ayagoonan ogeyn ah hal hal maskaxiyan, jir ahaan, morally, emotionally, si kasta lagu dilaya, kawaa lagaa siinaya. Ila akhri waxaan, war waxaan ila akhri. Maanta Doolow xasuuqa ka dhacay. Xasuuqii Doolow ka dhacay waxaa ku lug lahay ciidamo Itoobiyana ku lug lahay. Doolow waa dhul Soomaaliya ku yaalo. Akhri, akhri. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay cambaareynaysaa falka xadgudubka ah ee ciidamada Itoobiyaanka ay ka geysteen magaalada Doolow. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay si adag u cambaareynaysaa falkaas xadgudubka ah ee ciidamadaas baktiga ay geysteen. Saacadda markay 10-ka ahayd saaka ayaa ciidamada Itoobiyaanka weerar waxay kusoo qaadeen meeshaas. Fiiri, fariisimo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Bal adiga hadday Jabuuti ka dhici lahayd, ciidamada qaranka Jabuuti haddii Itoobiyaanka ay dili lahaayeen, dhulka Jabuuti gudihiisa lagu dili lahay, adduunkii dhanaa kici lahay maanta. Ciidamada Kenya dalkooda gudihiis ayagoo jooga haddii ciidamada Etoobiyaan ay ku duldili lahaayeen, adduunka dhanaa kici lahay, Kenyaanka kulligood maanta dagaal ay geli lahaayeen. Itoobiyaanka haddii maanta ciidamo Soomaaliya Itoobiyaanka gudahooda ciidamo Soomaaliya ay dili lahaayeen, ciidamada Etoobiya la dili lahay, maanta dagaalka saddexaad ee adduunka qarxi lahay. Annaga wakaas laandheerayaasha ugu fiican dunida, ugu wanaagsan, ugu qeyrka badan, Ilaahay uu sharfay ee meeshaas lagu abuuray, waaweenka abow, qabiilkaada ka kac. Wakaasa ciidamada Itoobiyaanka heshiiska aan la galnay oo anagaa u fasaxnay, dowladdeena u fasaxday. Dhuunta ay xabeebta, dhuunta, dhuunta yaan la fasixin. Ciidankan waa cadow, yaan la fasixin, yaana loo ogolaan ee dalka sii joogaan. Meeqaa dheheeni, meeqaa dheheeni, bakti bakti dhalay ee baraha bulshada nagula jiro, waxba akrinin, waxba tarin intayna soo hor fadhiistaan noo taageeray in Itoobiyaanka dalka lagu sii haayo, baddeena la qaato. Ninka saas kuu dilaayo ciidamadaadii qaranka, Haram Cad iyo Danab iyo kuwiina loo tababaray adduunka. Horta adduunka waa naga cararaya hadda wix ka dambeeyo. Ciidan naloo tababari doona habeeratee ma jirto. Waa ciidamada naloo tababaray sharafta iyo karaamada lahay oo xaasaskooda ilaa haddeertan buushash ay ku nool yihiin. Waa sax, ciidamada qaranka Soomaaliyeed lagama taxadaro. Kii dhaawac ah asaa isku maqan, qaaraa nafta ka baxdaa habeen iyo maalin, cid lacag siisa male. Itoobiyaanka $2,000 ayuu dhulkan wuxuu ku qaataa nabad ilaalin Arsenal inuu la dagaalamo ku qaataa. Dowladdan hadda kahor noo sheegta Arsenal Itoobiyaanka waa is wataan. Ciidamadani inay dilaan eeb usoo dhigtaan. Wal adiga xisaabtan xali walaalkaygiiow, kuwa nabad ilaalinta hadda loo fasaxay oo dowladdeeni, dowladdan hadda dowladnimo sheeganayso, aniga ina mucaarid ma ihi, dowladdeena inay kacdo ee socoto waa ogolaan lahay, laakiin waxaan dhacaayo waa doqonnimatii ugu xumeed waay. Ciidamadii Itoobiyaanka u fasaxeen inay noo sii joogaan, 2 isbuuc lagama soo wareegin, wakaasaa ciidamadeenii sharafta iyo karaamada lahaay Haram Cad iyo Danab ay dilayaan. Ee maanta cunug Soomaaliya oo askari ah aa dhulkiisa ku tugtamay. Abbow ha idilin, Amxaarow ha idilin, Oromo ha idilin, idhaaf bash. Waa la dilay ciidankeena, shicib ay xitaa laayeen. War maxaa sheegnaa waaye? War maxaa sheegnaa? Ciidamadeenii aa la dilooyaa, dhulkooda lagu dhex dilooyaa 23-da December. 5 maalin kadibna sanadka cusub markuu dhasho, waa kana ciidamada Itoobiyaanka mishaarkoodii usoo dhacay. AMISOM, ciidamadii AMISOM lagu bedelaya ka mid yihiin. Maxaa u mudaharaad la'nahay? Soomaalidii maxaa ku dhacay? Aniniyo markaa dalka kasoo tegayay dad dhiiran oo xoog leh oo awood leh oo caqli leh oo aqoon leh aa kasoo tegay. Viruskaana lagu furay oo saa naga dhigay, dhaadhaamin naga dhigay, muxuu yahay? Wallaahi billahi talaa waa yaabanaa ani. War aniga keligay maa yaaban mise ummadda waa ila yaabiyin? Hadda waa kana gabar futada loo xeesoo TikTok iskaga fiirsanaa, maba ka qasnaba no. Ciidankiisii aa la dilooyaa, qarankii aa dhulkiisa lagu dhex dilooyaa, cadowga dilooyo. Isla cadowga aa dowladdan u fasaxday inay sii joogaan, isla cadowga aa dowladdan u fasaxday inay badda qaataan.